2 milyan kiiba iyo shan boos adeer qaadaa la yidhi, isku dhiso. Marka isagu wuxuu rabaa 2da milyan iyo shanta boos, 2da milyan iyo shanta boos waa conform waay.
Boosaskan oo Jaamac. Boosaskan soo kuwii laga mudaharaadayay laga qaylinayay ma iyagii baa wax ka boobaya marka?
Haa. Haa, dee boobka waxbaa laga sii, waxaad la qayliyaysaan dhul iyo lacag baa rabtaan waay. Ila meesha waxa boob baa meesha yaal. Fiiri, muhiimadda waxay tahay af wax cunay xishoo in laga dhiga nimankan, af wax cunay xishoo in laga dhigo. Sooma ayla hadda dadkaan u hiilinaynaa xaqi dadki baan garab taagay. Dee iyagii hadda dadki waa isku mid, waxba ma haystaan. Dadka boosaska laga kiciyey iyo iyagu hadda waxba isma dhaamaan, xoogaa yar oo uun ugu jiro akoonada mooyaane, yani xoolihii dowladda iyo xoolihii la boobahayey ee la dhacahayey waxba kamayna helin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada qodobkeennan oo aynu ku eegi doono dibadbixi loo ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee ay soo abaabuleen golaha samata bixinta ee mucaaradka Soomaaliya ayaa la hakiyey mar kale. Wakhti la qabtay ma jirto. Sidee la isu qanciyey? Yaa diiday? Xagee wax marayaan? Qodobkeennan ayaynu ku eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Dibadbixi awa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan bubadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dibadbixi gorgortan baa noo socda.
Adaguna ma ku jirta?
Haa.
Hay.
Anuu meesha lagu gorgortamahayaba fartan ku darsadaa.
Hay.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa loo ballansanaa in mudaharaadkii 27-ka bishii hore la baajiyey inuu maanta dhaco.
Hay.
Maantana waa la baajiyey.
Hay.
Shalayto gelinkii dambe waxaa hoteelka Jaziira ku kulmay hogaamiyayaasha hay'adaha amniga iyo hogaaminta madasha samata bixinta oo halkaas kaga wada hadlay arrimo badan. Waxaa laga hadlay bulshada lala wadaagay iyo xaqiiqdana waxa weeyaan farqi weyn baa u dhexeeya oo waa kala labo. Dadku wax badan kama ogaa, laakiin xubno ka tirsan madasha ayaa, maxaanku idhahdaa, adigu la hadlay warbaahinta. Waxay iyagu sheegeen in iyaga iyo hay'adaha ammaanka ay isku afgarteen, maadaama tacsiye ay taallo oo weerarkii, maxaanku idhahdaa, to godka Jilacow lagu qaaday uu yacni weli qoyan yahay oo dhibaatadiisii aan, maxaanku idhahdaa, weli laga soo kabanin, in mudaharaadka dib loo dhigo, amnigana la sugo, laga qayb qaato, xoogaa xanuunka iyo xanaftii qaraxa iyo weerarkana laga soo kabto yay ka dhigeen iyagu. Laakiin ma aha sidaa.
Maxaa lagu qanciyey?
Sidaa ma aha. Oday Xasan waxaa weeye waa diiday mudaharaad, waa diiday.
Muxuu
Dhimashaan ka xigaa buu, sababtoo qayla ma maqli kara buu yiri.
Xasan Sheekh.
Ha, qofka dictatorka maaragtay waa fulay moogta, qofka sidiisaba dictatorka oo ma ogola bulshada ka cabanaysa ama dhawaaqa lagu diidan yahay hanaankiisa maamulka dhegihiisu inay maqlaan ma ogola.
Hay. Hay.
Oday wuxuu yidhi yacni maya, wax kasta oo ku baxaya. Sida xogta aanu ku hayno, golihii samata bixinta ama madashii samata bixinta ayaa ku kala jabay, isagiina waa soo dhex galay. War ila heshiiye buu yidhi. Ila heshiiye madasha samata bixinta.
Maxaan kugula heshiinaa marka?
Waxay igula heshiineysaan mudaharaadka joojiya, qiimo dhul iyo lacag waxaad rabtaanna sheegta.
Ma yeeleen marka?
Qaar baa yeelaya dabcan.
Hay.
Qaar baa hadday lacag maqlaanba miyirku ka tagaa dadka. Marka kulley kuwaasoo kalena waa ku jiraan. Muhiimaddu waxay tahay in madashii samata bixintu ay ku kala qaybsantay.
Dibadbixi.
Dibadbixi ay ku kala qaybsantay oo qaar yidhaahdeen waa la qabanayaa, qaarna yidhahdeen warniyo qaban mayno ee dadkan waxay iska joogaan guryahooda, waxaynana aan qaadano
Hay. Hay.
oo lacagtan xitaa odagaan kula diriraynaaba, inagu ila lacag kale ma haysane, intaan waxayna qaadano oonu aayar maxaa waye boosaskana soo fiirsano oo aan soo qaadano noolo oostadii iyo, maxaanku idhahdaa, sabaro loogadii iyo wixii oo dhan soo qaadano, lacagtana aynu aayar ku shubanno, bahalada bacaha ku shubanno, dadkanu guryahooda ha iska joogaan oo madashii samata bixinta wey.
Hay. Hay. Ma xumee, goormaa loo ballamay marka waqti kale oo
Wakti loo qabtay ma jiro, laakiin 10 beri gudahood baa la yidhi. Muddo 10 beri gudahooda yaa lagaga shaqaynayaa goobtii uu ka dhici lahaa, goortii uu dhici lahaa, sida dadka loo abaabulayo, waxaasoo dhan waxaa ka soo shaqaynaysaa la yidhi dowladda Hay-adaha ammaanka. Gorgortankiina waa sii socdaa. Adog marka ilaa adigu waa tobaneeyo kuwa wejiga maaragtay hore, safka hore ragga taagan, safka hore ragga taagan, Shariif Sheekh Axmed kow ka yahay, Xasan Cali Khayre laba ka yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur saddex ka yahay, maxaan ku idhaahdaa to raggaas adigu safka hore taagan, taageerada weynna Muqdisho ku leh, Cali Cabdullaahi maxaa Cosoble haddaa rabta ku dar, adigu raggaas safka hore taagan waxaa weeye 2 milyan iyo 5 boos yaa gorgortanku.
Macaa Shariifkiya?
Maca Shariifka, haa, Shariifka dee 2 milyan masaga haysta. Waa bilow, waxaan ku bilow wanaagsan, waa bilow wanaagsan. 2 milyan kiiba iyo 5 boos adeer qaadaa la yidhi, isku dhiso. Marka isagu wuxuu rabaa 2da milyan iyo shanta boos, 2da milyan iyo shanta boos waa conform waay.
Boosaskan soo kuwii laga mudaharaadayay laga Ma iyagii baa wax ka boobaya marka?
Ha. Ha, dee boobka waxbaa laga sii, waxaad la qayliyaysaan dhul iyo lacag baa rabtaan waaye. Ila meesha waxa boob baa meesha yaal. Fiiri, muhiimadda waxay tahay af wax cunay xishoo in laga dhiga nimankan, af wax cunay xishoo in laga dhigo. Sooma ayla hadda dadkaan u hiilinaynaa xaqi dadki baan garab taagay. Dee iyagii hadda dadki waa isku mid, waxba ma haystaan. Dadka boosaska laga kiciyey iyo iyagu hadda waxba isma dhaamaan, xoogaa yar oo uun ugu jiro akoonada mooyaane, yani xoolihii dowladda iyo xoolihii la boobahayey ee la dhacahayey waxba kamayna helin. Tanaa marka yani waxay u sawirtay Xasan Sheekh nimankani waxay la qayliyayaan, dee adigii baa ka aamusay, waana niman anteena dheer, magaaladana taageerayaal ku leh. Sidaa daraaddeed nimankan waxooda waa inaad siisaa. Maxaa marka haddii Xasan Cali Khayre la siiyo 10 boos iyo 2 milyan oo weliba lacagta loo kordhiyo milyan lagu daro, oo maxaan ku dhahay 3 milyan iyo 10 boos haddii la siiyo, Daynila dhinaca laga galu leeyahay, maxaa ka gala isaga? Yani waa aragtida u muuqata dabcan, waana waxyaabaha Soomaalida lagu yaqaano. Odagu ma mala xuma, ma mala xuma.
Nimankan yaa ka adeegtay?
Ya.
Yaa ka adeegtay?
Lacag baa ka adeeganaysa. Ma Xasan Sheekh Xasan Sheekh waxaa ku cad, yani markaan waxaan hadda ka hadlayno saasay u dhaceen oo saasaa waxaasaa la siiyey ma aha.
Yaa lacagta waday?
Soomaalidu waxaa weeye si xun bay wax u qaataan. Yani waa gorgortanka socdo waay. Eeg horta aan marka hore dadka aan isla fahanno, waa gorgortan waxa socda.
Gorgortankan.
Gorgortanku hadda wuxuu marayaa 2 milyan iyo 5 boos. Gorgortanka waxaa dhinaca dowladda wada xildhibaano kala duwan oo kooxa oo senataro, maxaan ku dhegay iyo dhegdheer iyo maxaan ku saabir iyo dad magacyo noocaasa loo sheegahayay, Maha Salaad iyo maxaan ku idhahdaa raggaasaa wada oo ku jira, maxaan ku idhahdaa dhiilka. Waa dhiil waay, waxbaa la kala goosanayaa.
Marka ma
Madax horaa tihiin, dowladda waa soo maamusheen. Raggan hadda Macal Xasan iyo dad badan oo ka mid ah dadkan meesha hadda ka qaylqayliyaya, dadkii dadka baray baa meesha jooga. Laguma dhici karo, lama dhibaateyn karo, si la yeela lama yaqaan. Marka waa in waxooda la siiyo. Qaabkaasaa loo dhigay hawsha. Ma nin baa Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dhaca maanta oo xabad ula tegi kara mise Shariif ula tegi kara mise Cusub?
Ma aqbaleen, ma aqbaleen marka raggaas.
Maya, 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 anugu aqbaleen ma dhahayo, laakiin waa gorgortanka iyo qorshaha waxaa weeye loo dejiyey ee lagu waday ee lagu kala qaybiyey oo weliba qiimaha lasii badinayo.
Haddaynan aqbalin, maxay ku ogolaadeen inay baajiyaan dibadda?
Dee waxay ku aqbaleen marxalad baa jirta, gorgortankaa socda dabcan, ayagii baa la kala qaybiyey, ayagii baa la dhex galay. Qaar baa yidhi, war maxaynu la qayliyanaa? Odayga Xasan ahaa waa kanaa, isagaa isku caddeeyey tuuganimadii iyo wixii lagu eedeynayay dadku ay ka hadlayeen, uu yidhi anugu dhawaaqa dadweynaha dhagahaygu ma maqli karaan. Qofku mar hadduu dhibsado dhawaaqa dadweynaha, sababta uu u dhibsanayaa meesha taalla. Aan waxayna ka qaadano oon isaga kula soo jeesano, yacni aan taageero iyo waxa ma aha. Ninkan inta waxa ka qaadano xoolo isagu uu leeyahay ma ahee.
Aan hawsheenana wada.
Aan hawsheennana wadano kula diriray qola taagan yihiin, qolana waxay leeyihin war xaaraantan haynoo soo dhaweyna, aqalada aynagu gubanay.
Way Jaamacow, dibadbaxan iyo dhulka hadalhayntiisa iyo hawshaas oo dhan way soo jiitantay, doorashadiina waxba kama dhimana. Waxaan oo dhanna waa geeda ismarine iyo geeda isku xoqide. Ujeeddada rasmiga ah ee laysu haystahay ma aha dhulka Muqdisho iyo maxaanku idhahdaa dibadbaxan dhigan iyo dhigan mayne. Waxaa loo socdaayay waa doorashada lagu dhowaanayo.
Waa kursiga.
Waa kursiga.
Doorasho lama socdo, kursiga loo socdaa.
Waa kursiga. Sidee wax yihiin? Xagee dambeynayaan?
Sida ay wax yihiin, Fiiri. Waxba waxbaa lagu gaadhaa. Oday Xasan Sheekh horta mawjadaha ku furmay.
Maxaan ku idhahdaa, wada shucaac miidhan ahoo mid walba meesheeda quuqda kaga hayso. Dhinac waa dhinacii dadka, dhinac waa ganacsato, dhinac maxaan ku idhahdaa to waa kooxahan kale ee dilaaleyda ah oo iyaguna lacago horumaris odayga u geeyey oo shirkada ay ka qaadeen. Dhinac waa madashii oo meeshan iyagu joogta. Balaayo kale, dhinacyo kale oo maxaan ku idhahdaa Lafta Gareen oo maxaan ku idhahdaa kuurkuursanaya waa sugayaa. Fartaag oo raba inuu madaxweyne noqdo iyo Cabdirashiid Janan iyo kuwo kale, Shimbir iyo group kalena, iyagiina waxaa weeye meeshooda hadda iyo waxay bilaabeen inay kasoo malabsadaan.
Waay.
De Jubbaland iyo Puntlandna baarkin bay ku jiraan iyaguna. Waxaan oo marka masiibo ah oo isdul saaran waxaa weye inay sii kordhaan mooyaane inay kala dhacaan lagama yaabana. Waxaa lagu gaarayaa marka 15-ka bisha May 2026-ka yaa lagu gaaray, iyada oo aan xarig dhul yaalla la qaadin.
Wax walba sidiisa yihiin.
Wax walba ay sidiisa yihiin.
Kadibna?
Kadibna de waa laisla meeraysanayaa. Xasan waxaa la rabaa, eg, ninka waktigu ku socdo waa Xasan Sheekh, ninka timeku ka dhacayo waa Xasan Sheekh.
Hadduu 2 sano diyaarsada ka war?
Labada sano haddii ma isagaa leh?
Hadduu sameeyo.
Maya. Labada sano haddii la iska diyaarsan karo, dhibka iyo buuqani maba imaadeenba. Haddii nin labada sano iska maaragtay waxaysanayo, iska kororsanayo isagu, dabcan hankaa waa ku jiraa iyo hawadaas oo waa ku xisaabtamaya isagu oo wax meel u yaalla, laakiin ma shaqaynayso, mana shaqayn doonto. Mudaharaadna ma maqli kara buu yiri, qaylana ma maqli kara buu yiri. Qof allaale iyo qofkii hadlaba, aryaa meeqaa u baahan tahay buu leeyahay, inuu lacag bixiyana ma rabo.
Ma afu hayaa marka?
Ya, waxoogaa yar oo maaragtay goysa, in yaroo digir ah rabaa inuu dadka siiyo. Dadkana lacago waaweyn bay rabaan oo afkii baa ka ballaadhay.
Waa garta.
Marka muhiimadda waxay tahay, waxa Xasan ka shaqaynaya waxa xaqiiqda yaalla aad bay u kala fog yihiin. Waxaase caddaatay in Xasan dictator yahay, dictator aan xamili karin oo aan u dulqaadan karin dhawaaqa codadka cadaaladda ee lagaga soo horjeedo nidaamka iyo systemka foosha xun ee uu isagu hogaaminayo, in dhiiggii iyo dhaqaalihii iyo dhacaankii shacabka oo dhanna uu isagu yacni ku tagrifalay ayaa soo baxday. Haddaa aragto qof hogaamiye xamili lah codka dadweynaha, waxaa weye waa dhagar qabow, waa dhagar qabow wey.
Hawshiisu ma sahlana.
Hawshiisu ma sahlana. Xasan marka mudaharaadkana ceebeeyey. Haddii uu dhihi lahaa yani kan baanahay iyo keer baanahay iyo wax walba, mudaharaadkana sheegay. Mudaharaadkana magaalada Muqdisho yoomal qiyaamihii bay isu bedeleysaa, isu bedeleysaa. Marka waxaan dhihi lahaa anigu qoladan maaragtay daacadnimada horta wax walba ka muhiimsan. Odada lacagta ka qaata, dhulalkana ka qaata, somadaa garan, mudaharaadkana sii wada. Ma dhul iyo lacag uu leeyahay idin siiyo?
Maxay ka mudaharaadayaan marka hadday dhulkii lacagtiiba boobeen?
Dee dhul iyo lacag uu leeyahay isagu ma aha.
Dee dadka laga boobayay, dadkayna lahaayeen waan ka celinaynaa iyaga hadday mudaharaadaan.
Dadkaa dib dee maya, kuwii boobay haddii wax laga soo celiyo oo ugu yaraan dadka maalinka mudaharaadka biyo lagu siiyo, ya biyo haddii lagu siiyo
Xasan Sheekh, Xasan Cali Khayre Xasan Cali Khayre iyo tusaale ahaan Shariifku dhulka shanta boose ee ay helaan hadday qaataan, ilaan qaataa tidhi, biyo kuma gadayaan iyaga.
iyo baraf. Dee ma ummadday dib ugu celinayaan. Waa hadday xalaal quuto, haddii isaga Xasan ay la mid yihiinna de ha qaataan, akhraa lagula xisaabtamaya. Laakiin marnaba horta yaan Xasan loo deynin lacagta.
Ha laga soo qaado.
Lacagta ha laga soo qaado.
Adoo Xasan wax dhibaya shuu ma arki kartid, waad un raaci.
Maya, maya, odaga saa hadda ma kala fogine. Waxoogaa waxbaa noo socda aniga isaga qudhiisa oo Waxoogaaba waxbaa adiga waxbaa jira kulley.
Ma lagula soo hadla?
Waxbaa jira oday waxaa weeye.
Maxaa gorgortankaaga muxuu marayaa?
Maya, anigu wax badan maba rababe, wax badan anigu ma rababa. Anigu waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, istabciyo meesha isaga soo tag. Waxaan kula gorgortami lahaa ee aan maaragtay ka wada hadli lahay ee aan keliya u sheegi lahaa, wixii lacaga iyo wixii anfaca adigu iskaba hayso, cid kugu imaan mayso. Laakiin doorkii horena 5 bilood baan kugu lahayn, shantii bilood laba hadda ka dhiman, yani laba dheeriyaad haystaa, labada bilood dhamayso, shanta bilood waxaan ka goynaynaa sanadkii hore, meesha soo dhaaf. Intaan baan kula gurgurtami lahaa.
Way.
Insha Allahu tacala waan rajeynaya inuu aqbali doono.
Way, aad baa u mahadsan tahay Jaamac Gallad. Intaasi ayaan jecelnahay qodobkana inaan kusoo gebagabayno. Daawadayaal, intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay.
Waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.